Maleeshiyada taliyaha ciidanka howlgelinta guutada Birjeex baan ahay, taliskan anaa qabsaday. Waxa weeye nabadgelyan ku qabsaday. Waxa weeye waan ka safaynaynaa maleeshiyada iyo al-Shabaabta gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baan uga safaynaynaa. Waxaan ku hadlaynayaa inaan aad meel wal ay nimankaas ku jira ka dabageli doono. Inta wadka inta ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa isku wada mid, guul iyo gobonnimaan haynaa haddaba.
Ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo ayaa maalinkii labaad suurtageliyey in aysan dhabanka soo jeedin maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee Somaliland. Waxa uu ahaa weerar ay muddo qorsheynayeen, kaasoo damacoodu ahaa qabsashada deegaan daaqsimeedka Buqdharkayn, laakiin guutooyin u carbisan dagaalka ayay la kulmeen. Soo gabagabeeye waa ka xaaraan cadow inuu cagta soo dhigo taaka ka mida dhulka SSC. Maxaabiis, gaadiid dagaal iyo tiradii ugu badnayd oo meydada ayay kaga carareen Buqdharkayn ilaa buurta Gaalfay inta u dhaxaysa, kuwaasoo ay ururintoodu ciidamadu la tacaalayaan. Waxaana xusid mudan in meydadka ay qayb ka yihiin ku dhowaad 20 sarkaal oo u badnaa taliya guutayaal garbahoodu cas yihiin. Dhirbaxadii cadowga ku dhacday ayaa xitaa sababtay in la waayo meel ay jaan iyo cidhiib dhigeen maleeshiyaadka soo qaaday weerarka. Geesiyaasha ciidamada militariga SSC ayaa wacad ku maray in naftooda ay u horayaan oo aysan suuragal ahayn taako ka mida dhulka SSC in cadow noocuu doono ahaadee guul kala tegin. Libinta dagaalka Alle wuxuu suuragal uga dhigay ciidamada SSC oo xaq ku difaacayay deegaankooda bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana kaftanka laga xidhay daalimiintii damacoodu ahaa qabsashada Buqdharkayn oo dhagartooda muddo ay qorsheynayeen. Dagaalkan ayaa mar kale qaatay oraahdii caan baxday ee ahayd Quusiye, kanina wuxuu qaatay Quusiye 2. Saaka oo kale yaa kaftami kara, yaase iloodin kara, ayay leeyihiin geesiyaasha ciidamada SSC Khaatumo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Ramadaan Kariim. Xaaladii SSC iyo nimankii Somaliland maanta iyo shalayba way degan tahay. Ninkan hadlahaya ee idiin muuqday hore ee odayga sargaal buu ahaa, waana faantamahayey. Guutada Birjeex taliyaheeda ayaan ahaa, nimanka ilaa Sacaanoodna waan sii wadaa, waan qabsanahayaa ayuu dhahay. Laakiin khudbadda xilligaa laga duubay daqiiqada kabacdi maxaa ka dambeeyey ayaa taalla, oo asaga oo bannaanka yaalla naf baxayna ayaa laga cararay. Ilaahay ha u naxariistee, walow waddo khalad ah uu ku dhintay. Waa la cunay ninkaas oo ciidamada SSC ayaa dhuunta mariyey oo mar horeba ku xijaabtay oo laqay. Waa tagay. Hadda waxaa naga jira dhinaca iyo hoos iyo aakhare ayuu jira. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, laakiin dembi ayuu ku dhintay. Hagaag, ciidamada SSC waxaad moodaa guulahan ay gaadheen ee isdaba joogta in ay ku noqotay hanfariir iyo ergagax, in ay ku noqotay ciidamada Somaliland iyo maamulkoodaba. Waxay yaaban yihiin dagaalkan oo muddo laga soo shaqaynayay, ciidanka risaas fara badan iyo hub fara badan la soo siiyey, ciidankii ugu badnaa loogu talagalay in ay halkan dhurbaaxo kulul ku dhuftaan oo ciidamada SSC ee halkaa ku sugan ay cagta mariyaan oo ilaa Yeyle ay lugta sii mariyaan, ooba Laasacaanoodu qiilqiil ay gasho. Haddanana jab xooggan ayay kala kulmeen dagaalkan. Sargaalkan markii uu hadlahayo subaxii hore ayuu dagaal aad u xooggan oo gaadmo ah ayay soo qaadeen. Ciidamada meesha ku sugnaana ma aysan badnayn. Xoogow ciidamadii SSC ayaa gadaal loo soo riixay. Markaas ayuu farxad daraaddeed mikrofoonka qabsaday iyo wariyaashiisa la socday. Waa markuu faanhaya oo uu leeyahay ilaa iyo Laasacaanood ayaan sii wadahayaa oon qaban doonaa, guushana gacanta ayaan ku haynaa ciidanka Birjeex. Balse daqiiqada ka bacdi yaa maali jiray iyo yaa tolay ayay gaadhay oo wiilasha SSC oo rabadlaanka nin walbaba geedaha hoostooda kaga gabanaya oo iska jiifay ayay fiinta iyo jalowdu hal mara ay gaadhay. Hal marana Cabdibilaha ayaa lagu rogay furaha, Gurxan ayaa isla yeedhay. Afarta bayna ka jaho waxaa kaga imaaday qalasyadii timaha raantaa lahaa ee geesinimada ku caanbaxay. Ugu dambayntiiba salaada duhur oo aan la gaadhin ayaa waxaa la isla maray ilaa iyo Balle Cumar waxaa la iscaydhsanayo. Fadalkii halkaa ay jeexeen waddo weyn ayuu u ekaaday, welina shanqarkoodii lama hayo. Sida haddaba aad ka maqlayso.
Wariyaasha sida tooska oo la shaqeeya ciidamada SSC ee bartanka ugu jira, deegtana qoriga ku wata, dhinacna warka ka duuba ee dagaalkaba aan ka hadhin. Wariyahaas sida aad maqlaysaba dhurbaaxadii maalintaa ku dhacday, muuqaal iyo shanqadh iyo raadtoona intaba waan laanahay, oo aaggii raggu isku fara saaray ciidamada SSC ayaa hadda gaaf wareegahay. Waxaan leenahay marka reerkii Isaaq ahaa khasaaro iyo jab wixii soo gaari karay waa soo gaadhay. Taliyaal ciidan oo fara badan oo kuwii ku dhintay Gooja Cadde iyo Laasacaanood duleedkeeda, oo haddana mar kale taariikh reebay oo ay ka maarmi waayeen ayaa ka dhammaaday. Qabiil kastana wuu ku jiraa, Garxajis baa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, qole aan ku jirin way yar tahay. Saraakiil wada garba cascas ayaa halkaa ku dhammaaday oo ninkii hadda hadlahayay uu ka mid ahaa. Jabkaa nimankaa gaadhay mar kale waxaad arkayseen inay ayagu isku kaceen oo ayagu aad isku dacaadeynhayaan oo ayagu aad ay isku caynhayaan oo qabiil qabiil ay isku kala saareen. Laakiin SSC waa SSC, Idoorna waa Idoor, waxaan kala saarno iyo ree hebel toona wax la dhaho ma jirto. Idoor marka jab baa halkaa ka soo gaadhay, laakiin in badan ayaan la talinay Idoorow in aad samirtaan oo dhul laydinkama haystee dhulkiina aad joogtaan, ma wax dhibaato oo xanuuna ayay idinka idinku haystaan? Haddii aad deegaanadiina ku ekaataan, haddii aad dhulkiina joogtaan, haddii aad maamulkiina iska haysataan, ma maamulku dad idinku haystaa? Ma dhulka aad degantihiin baa laydinku haystaa? Xaggay cuqubadu ka taagan tahay ayaan isleenahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliya. Waxaan leenahay dagaalkan waad ku baaba'deen oo waad ku marateen oo saraakiishiinibaa ku dhammaatay oo xabsiyaad ugu jirtaan oo meesha inkaar baa idinka soo gaadhee. Joojiya dagaalka iyo buuqa iyo samir la'aantanoo deegaanadiinnii ku ekaada. Laakiin SSC Ilaahay amarkii gacan kaste oo la qaadaba beesha Isaaq way jabtaa. Marka aan qiimayno sida muuqata, nin gal daran ma guulaysto ayay reer Xamar ku dhahaa. Nin gal daran ma guulaysto. Sidiisaba qofku hadduu u gal daran yahay waa jabaa, waa jabaa. Marka waxaan leenahay war meesha waad ku jabteen oo waad ku baaba'deen oo ciidan ma haysaan oo wiil ma haysaan oo dhaqaale ma haysaan oo waad baaba'deen oo kala cararteen. Habar Jeclada isa soo waashay waa la qabjabiyo, way hadhay. Isaaq weyne haddana isku qaylyaday mar kale ciidamo uu ururiyo. Wiilkii hadda sargaalka laga dhigay weerar bay bidix soo siiyaan, tanaa ku dhacday. Inaad maad quus qaadataan, maad samirtaan, jab waa idinku dhacay. Marka waxaan leeyahay idinkaaba dembiilayaal haddii mar dagaal dad muslimiina kusoo qaadaysaan weerar. War aad baad umahadsantihiin. SSC ay guulayso, muslimkana ha ku xadgudbina. Inta keliya ree SSC saaxiibaday mar kaste aan ku gabagabeeyey kuwayna waxay tahay idinku ha duulina, dadna ha weerarina, dhaalimiin ha noqonina, guryo islaam iyo carruuro jiifa ha dhibaataynina, iska jooga meeshiina. Haddii laydinku soo weerarana dad iska celiya, waa shay diini. Laakiin haddaad weerartantaan oo duushaan oo magaalo iyo guryo iyo dad jiijiifa aad ku habsataan, dulmiga idinku soo noqon, garabna ma heliysaan. War aad baad umahadsantihiin.